Kusimaha madaxweynaha ana guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiirka isgaarsiinta, guddoomiyaha bangiga, xildhibaanada saaxiibaday ah, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, haweenka iga raalli ahaada iyo bulshada kasoo qayb gasha meesha. Intaas kadib waxaan rabaa inaan caddeeyo Hormuud dad badan oo Soomaaliyeed ayay caawisay. Waxaa dheer koox yar oo aniga hogaamiyo Soomaalida ka mid ah oo tabasho badan qabto, Hormuud gacan weyn ayay siisay. Tabashadu waa dhaqaalo xumo iyo fakri iyo jahli. Hormuud waxay naga taageertay waxbarashada. Dalka dibaddiisa waxaan geynay 37 cunug oo masaakiin ah, oo danyar ah, oo sabool ah, oo dhegahooda ay ku soo dhacayeen warar xanuun badan oo hadda haddii lagu soo celsho idinkaba aada ogtihiin, sida midgaan, tumaal, yaxar iyo wax lamid ah. Falilaahi alxamdu, 37da cunug 30 ka mid a Hormuud ayaa bixisay tikidkooda oo dalka dibaddiisa geysay. 7 cunugna tikidka waxaa ka dhiibay Xasan Cali Kheyre markuu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waa xasuustaa habeenkii waxaan ugu tegay xafiiska Xasan Kheyre, wuxuu yiri: "Caawa Yuusuf oo waa daahdee, maxaa dhacay? Tikidaa lagaa rabaa." Aan iri: "War Cumarow, ninkaan sii uro tikidka." Cumar habeennimuu bixiyey tikidka. Xasan Cali Kheyre waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa markaa inaan hoos u daadego. Hormuud waxay kale caawisaa 100 cunug oo dhal caruur ah oo wax ka bartaan iskoolaadka Muqdisho, annaga gacanta ku hayno, oo degan xaafadda oo basiibka Yaaqshiid, oon waxbarashada laga aqaanin, oo waxbarashada ka caagan. Nin brofesora oo dhintay oo Calasow la yidhaha la tashtaa iri: "Dadkan ilaan waxbaraan rabaa, maxaa ay ula talinaysaa? Ama kuwa caqliga laan raadinaa, ma kuwaasaan raadinaa?" Wuxuu yiri: "Dadkan kaljar waxbarasho jirkooda kuma jiro," uri, "qashin waayo, iskoolka wada geey, wixii kaaga soo baxa aragu dhah." Marka waxaan ku yiri: "Waa mahadsan tahay." Kaljar waxbarasho kuma jiro wuxuu ula jeeday aabood waxma baran, awogood waxma baran, maba yaqaanin waxbarasho, jirkooda ma yaqaano. Marka dadka sababay jirkooda inay waxbarasho gasho waa Hormuud. Marka Hormuud way mahadsan tahay. Sanadkan waxaa dugsi sare ka baxday oo Hormuud ka dhiibtay oon gacanta ku hayno 45 cunug, 100kii Hormuud ay ka dhiibayso. Falilahi alxamdu, waxaa nagula yiri soo buuxsada 100kii, mar walba 100kiina diyaaroo idin yahay. Marka Hormuud waxyaabaha ay ku guuleysatay Soomaalida keliya ma ahan, Soomaali kaloo dhibanay taageertay oo aada u xanuunsan oo jug badan gaartay. Marka jugka weyn ma leh in 24 saac masaamiir la iskula taagnaado, wax ka xanuun badan ma leh. Marka Hormuud dadkaasay xuraysay, way mahadsan tahay. Waatuu yiri ninkii Hadaraawi hayay markuu Cumar Dhuule ku xanaagay, hal saac ka mida midgaan maqan kartaa markuu yiri, waxaa dareemi kara culeyskaas qof soo martay ama qof ah, qof aan ahayn ma dareemi karto. Marka ugaaskuwa kale oo Ilaahay u gargaaro, hooyadiisna ugaasta, aabihiisna ugaas yahay, Allah u barakeeyo. Annagase jug weyna, annagase jug weynaana gaartay, laakiin jugta Hormuuda garabka naga qabatay. Marka Hormuud waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sheekh Axmed iyo Sheekh Axmed Nuur waxaan ugu mahad celinayaa taageerada gacanta leh ayna siiyeen caruurta Suudaan markii dhibka ka dhacay oo lasoo celinayay. Lacagta tikidka aan kusoo celiyey Sheekh Axmed Nuur ayii soo diray anuu jooga Nairobi, aan u sheegaan caruurtii wax lagu soo rara lalayahay. Alxamdulilah, 10 ka mid a jaamacadaha way soo dhameeyeen. Rag batroolka bartaa ku jiro, rag educationka bartaa ku jiro, rag dhaqaalaha bartaa ku jiro.
Dhammaan way joogaan. Dadkii niyada yeesheen, qofkuna markay wax barato ayaa loo baahdaa. Marka in noola baahdo oon bulshada dhex nimaadno ma ahan ammaan, waxaa sabab u ah Hormuud. Hormuud waa inaan xusnaa. Hormuudna mar walba waxaa u duceyso hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo iskool awoodin. Hadda 45-ta cunugoo dhammaysay iskuulka, shan ka mida hal hooyaa dhasho, agoon waayo, afar gabdhood iyo wiil waayo. Hal qoysoo ka mida ah shan ka mida dugsar u dhammaysay. Marka Hormuud ducadaasi sida u socoto iriday ka gelaysaa. Marka Holanaa sheegay America haday tagaan qof ka hor imaamaysa. Marka waxaan leenahay Hormuud waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guuleysta, shaqadooda ikhlaas waa, Ilaahay ha u barakeeyo. Adduunyada waa ku guuleysteen, aakhirana Allah ku guuleeyo. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.